الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay alawal oo almuxaramaat fi gayri nikaax, masaladii koowaad oo zakada ku saabsanayd iyo tatawucii ayaanu ka soo baxnay. Waxaanu joognaa khasiisada toddobaad. Kaana sala allahu calayh wasalam laa yaakulu albasala والثuuma والkuraasa. Halkaas baan ka bilaabayna. Ayib, xale waxaa noo dambeysay waxaka ibnu salaax can amaali abi faraj السرخسي أن في صرف الكفارة والنذر إلى الهاشمي قولين وظاهر جريانهما المطالبي. Macnaha mualibi meeshaas, macnaha mualib ibn Cabdimanaaf ina xal waxaan malaynaya da'da inaan reebay marka, laakiin da'du ma reebana. Mualibi ta'du ay kor dhigan tahay, laamkuna hoos dhigan yahay. Mualibi la yidhaha, mualibi markii la nisbaynayo mualibi. Hadduu ulaati ahaan lahaa ayaa la kor dhigi lahaa, laamulkelima baa la fadxin lahaa, laakiin waa rubaaci. Ayib, aydan ku noqon liannahu mualibu maxaa la yidhaha fi macnaa fi macna alhashimi saasuu ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Mulaqi raxmat ullaahi calayh: kaana sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu ahaa laa ya'kulu midaan cunin. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah goonida la yahay laa ya'kulu midaan cunin albasala, basasha midaan cunin. Basasha dee waa la yaqaana, geedka macruufka ah oo maxaa leeyahay qudaarta kulul ah weeye, cuntada lagu cuno. Iyo wathuuma, bahasha leeyahay toontana muusan cuni jirin. Toontana yaroo macruuf, geedka asaguna kulul oo mudaawaadka ah weeye. Walkuraasa, kuraadkana muusan cuni jirin. Kuraadku de iyaduna waa macruuf, waa la yaqaano, bahashan Soomaalida u taqaano basalbaarka oo salarka dheerdheer oo sida bagalka iyo muxuu ah kaabajka iyo waxyaalaha inta la jarjaro, intaysan basashu aysan xidid yeelan aysan adkaan ayaa la soo jaraa. Marka qaybta dambe salkana waa ka caddahay, korna waa cagaar. Kabacdi waa la jarjaraa, waa la dhaqa, waa la jarjaraa, qudaarta lagu cunaa wey. Tayib, bahashaasna nabigu ma cuni jirin caleyhi. Marka waa basal adigu siloon oo doqon ah weeye, oo maxaa la salki yeelan weeye. Marka basalbaar baan anigu kolley Soomaalidu dhahaan, saasaan u aqaan. Iyo wamaa shayna muusan cuni jirin lahu u sugnaatay raa'ixatun, caraf iyo maxaa la shiir u sugnaaday, kariihatun oo la nacay weeye, oo min albaquuli, waxyaalaha ka mida cagaarka. Baquulku macnaha waa jamcu baqli weeye, waxaana laga wadaa waxyaalaha nabaataadka oo cagaaran oo dhulka ka baxa, dadkuna ay cunaan ayaa loo jeedaa. Sida taas hadda aan sheegayno kuraadkaoo kale, sida basbaaskaoo kale, sida liintaoo kale, sida qajaarkaoo kale, waxyaalaha cagaarka, kaabajkaoo kale, waxyaalaha cagaarka noocaasoo la cuno ayaa waxaa baquulka laga wadaa. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam khasaa'ista waxaa ka mid ahayd howlahaas wamaa lahu raa'ixatun kariihatu min albaquul, waxyaalaha raa'ixada kariihadaa leh oo laga dareemi karo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cuni jirin, afkana ma saari jiro. Khasaa'istay ka mid ahay. Ayib, xaaraan bay mise xalaal waa imaan doontaa. Wuxuu fi saxiixayni waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Jaabir bn Cabdillahi bni Xaraam weeye, isagii aabihiis radi allahu canhuma oo laba saxaabi, aabihii Uxud buu ku shahiiday, waad ogtihiin. Ayib, sanadka bacdi markuu qabrigu ku jiray ragga saxaabada meesha kula aasnaa ka codsaday Jaabir nabiga alayh salam inuu aabbihii dib u soo saaro, kabacdina uu meel gooniya ku aaso, ragga shuhadada ku ag aaso. Ayib, qisada waxyaalaha waxay ka mid tahay waxa loo daliilsado qofka haddii la aaso in hadhow la soo saari karo limaslaxa sharciyan la soo saari karo. Qof haddii la aaso hadhow ma la soo bixin karaa meydkiisa? Haa, limaslaxa sharciya hadday jirto waa la soo saari karaa. Ayib, haddii maslaxa sharciya waxaa ka mid oo aysan Soomaalida wadaaddo badan aysan fahmin, haddii qabriga la caabudo oo lagu tawaafo oo ciid laga qaato, lagu barakaysto oo laleeyahay barakan ka raadayna lagu fidnoobo, maxaa la yidhaha? Waa la kala tuurahaya, waa la saaraya, lafaha waa la qaadayaa, meel kalea lagu aasahaya oysan arkaynin mushrikiinta iyo qabuuriyiinta iyo maxaa la yidhaha shayaatiinta aysan arkayn, meel kalea la geynahaya. Meeshana maxaa la yidhaahdaa xero geel baa laga dhigaya oo lagu kala tegahaya. Ayib, lanno dadka diintooda in loo ilaaliyo, caqiidadooda iyo iimaankooda, islaamkooda ayaa wax walba ka muhiimsan wey. Ma fidno ka weyn baa jirta? Shirki iyo kufri ka weyn baa jirta? Ma jirto. Ayib, laakiin wadaadda Soomaaliyan baa weli fahmin oo maxaa la yidhahda waxay u qabaan, waxay leeyihin qabriga haddii la waxeeyo lama saari karo. Waxaan malay Ibn Rajab miyuu ahaa, wuxuu keenay 14 wajhi mas'alo oo lagu saari karo qofka haddii qabri la geliyo. Minha waxaa ka mid a wuxuu yihi idaa waqaca fiihi maalun muxtaram, haddii saacad ay kaaga dhacdo joogta 200, 500 oo dollar qabriga markii la aasahayay, oo hadhow nin yidhaha tollaay war saacaddayda qabriga ku dhacda, maxaa xal ah? Su-aal baa laydin weydiinaya, maxaa xal ah? Saacad meesha ku jirtaa, mobile weynoo maxaa la yidhaha ismaadoo dhowr boqoloo dollara ku jira, tollaay taleefankayga meesha ku jira, maxaa la samayn? Waa la soo saaraya. Liannu nabigu calayhi salaam wuxuu nahiyey idaacat lmaal, in maal la dayaco qabrigaa looga tago laa yajuus, ma bannaana.
La saaraya qabriga dib baa loo qoday, lacag laga soo bixinaya, lacagta iyo taleefonka iyo saacadda laga soo saaray, dib baa dib loogu celinaya. Tayib, aga socon. Jaabir wuxuu yidhi radi Allahu canhu, uutiya waxaa loo keenay nebiga, annahu sala Allah alay, nabiga Ilaahay, uutiya waxaa loo keenay biqidrin ee biwicaa'in, weel baa loo keenay. Qidrigu waa wicaa, weelka weelasha wax lagu shubto wey. Khaasatan inta badan waxaa la yidhaahdaa weelasha wax lagu kariyo, weelasha raashinka lagu kariyo ayaa qidriga inta badan la yidhahdaa. Ayib, quduurna waa lagu jamciyaa marka, laakiin ama waxa lagu kariyo ama yaan lagu karin, qidri waa la iska idlaaqa mararka qaarkood. Ayib, oo waxaa laga yaaba weelka marka hore in loo diyaariyey in wax lagu kariyo, laakiin aan waxba lagu karin oo si kale loo isticmaalo ayaa dhici karta. Marka biqidrin baa loo keenay, weel baa loo keenay, fiihi dhexdiisa uu ku jiro khadiraatin ay ku jiraan wey min albaquul. Khadir, khadiraatku maxaa waa jamcu maxaa la yidhahdaa akhdar ama khadirku waa waxyaalaha cagaarka, waxyaala cagaaran oo qudaar cagaaran iyo salar cagaaran ay ku jiraan baa nebiga calayhi sala slam weelay ku jiraan baa loo keenay. Min albaquuli, waxyaalaha cagaarka ah baa loo keenay. Fawajada wuxuu helay laha baquushii cagaarka ahayd buu wuxuu u helay, wuxuu ka helay nebigu calayhi salaatu wasalaam riixan, wuxuu ka helay shiir buu ka helay, riix iyo ur iyo shiir buu ka helay nebigu calayhi salatu wasalaam u dhibsaday. Fasa'ala, waa weydiiyey, wuxuu meesha maxaa ku jira? Markaasaa lagu yidhi basalbaar iyo qudaar baa ku jirtaa la yidhi, oo maxaa la xoogaa shiirle baa ku jirta. Fa ukhbira bima fiiha, wixii ku jiray baa loo sheegay. Fa ukhbira waxaa loo warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam bimaa shay baa loo warramay fiiha ku jiray, baquusha ku jiray, khadiraadka ku jiray oo min albaquuli baa loo sheegay wey. Lanno haddii fa ukhbira bima fiihi in la yidhaahdo oo loo celiyo qidriga ayaa fiicnaan lahayd weeye. Ayib, jazaak Allah khayr. Marka fa ukhbira bima fiiha, waxyaalaha ku jira meeshaan makaankan ku jira iyo weelka loo keenaya loo warramay min albaquuli. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaribuuha, dhoweeya buui, qaribuuha, dhoweeya. Nabigu alayh salatu salaam ibcaduuha ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi bacduuha ma dhihin, wuxuu yidhi qaribuuha, dhoweeya buu yidhi nabigu alayh salatu salaam. Ilaa bacdi asxaabihi, saxaabadiisa qaybo ka mida meesha fadhiday ayuu yidhi ha loo geeyo, qolada u geeyo wey. Ayib, falamaa waqtigii ra'aahu uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, falamaa waqtigii ra'a uu arkay nabigu calayhi salatu wasalaam hu bacdii uu arkay, bacdi saxaabadii uu arkay, kariha inuu qoonsado, karaahaystay oo necbaystay aklaha inuu cuno baquushii cagaarnayd. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam bacdigii intuu la hadlay wuxuu yidhi kul, war cun buu yidhi, qudaartaadan iyo cagaarkaagaan iska daaq buu yidhi, cun hawshaada iska cun weeye. Fa innii anugu unaaji waxaan la koodahaya oo la faqahayaa man duul baan la faqahayaa weeye iyo makhluuqaad laa tunaaji adigu aadan la koodayn oo la faqayn oo la hadlaynin, yo anagu muqaabalaynahaya, ishor fadhiisanayna, wada hadlayna, xaajan dhex maraysaa oo malaa'ige hawshaada adigu wadaa la yidhi. Ayib, marka waa ujeedaa nabigu calayhi salatu wasalaam waxyaalihii raa'ixada karihada lahaa oo dhan waa iska durkiyey, dad buuna u durkiyey wey. Marka durkinta waxay ku tusaysaa inuusan taxriim jirin oo shaygu shay mubaax oo bannaan uu yahay dadka kale, laakiin asagu maxaa la yidhahdaa uusan cuni jirin. Sababtuu asaga marka xaaraan buu mise xalaal buu ahaa? Waad arkay, waxaa Ibnu Mulaqin baa ka hadlahay. Marka nabigu alayhi salatu wasalam dhaqankiisu saasuu ahaa, waxyaaluhu dhibsanahayoo dhan waa iska fogaynahayo wey. Cilladuna waxaa weeye fa innii unaaji man laa tunaaji, oo malaa'iga oo Jibriil ah yaa ii imaanahaya wey, dad baa ii imaanaya, wufuud baa ii imaanaysa, waa nebi maxaa la yidhaha mukrama. Marka lama ogola wax innaba ha la ekaatee la dhibsado majliskiisa iyo makaanku fadhiya in laga dareemo lama ogola wey. Caraf baa la rabaa iyo maxaa la nabiga alayhi salam dhididkiisa iyo baabay asagoo dhan baa caraf socdaa wey. Marka carafta ayada nabiga calayhi salatu wasalam uduga asaga inay wax kala dheehaan lama ogolaba. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa, wahal kaana maaha Ibnu Mulaqin. Marka hadduu su'aal keena nebigu inuu baquushii diiday iyo waxyaalihii qudrawaadkii garannay, saxaabana u dhoweeyey, taa waxaan ka fahanay saxaabada ee muslimiinta kale inuu u bannaan yahay, asagiina uu diiday. Asaga ma xalaal buu ahaayo waa iska dhibsanayo, waa iska dhaafayo, mise xaaraan buuba ka ah maqtaca? Taas hadda laga hadlayo. Wahal kaana maaha daalika baquulkaasi maxaa la yidhahdaa khadiraadkaas cagaarka ma ahayd xaraaman, xaaraam miya iyo mamnuuc miyahayd calayhi cala nabiy sala Allahu alayh wasalam? Xaaraan bay hawsha ahayd buu su'aal buu keenay. Mas'aladana la soco, masalada haddii su'aal lagugu weydiiyo weliga halmaami maysa. Min maxaa la afdal wasaa'il tacliim waxaa ka mida an yutraxa almas'ala cala ariiqati su'aal, in maxaa la lagu keeno, in su'aal lagu keeno. Waxaa ka mid daraa'iqda fiican wax lagu dadka lagu bara mas'ala in la yidhaahdo. Mas'ala haddaad tiraahdo dee had iyo jeer qof wuxuu ku sheekhu mas'alaan ku weydiinahayaa. Haddii marka kitaabka aad akhrisanaysa mas'ala uu keeno way kuu dhegaysaa. Hadda wada markuu yimaado qof wuxuu ku leeyahay sheekhu mas'alaan rabaa inaan ku weydiiyo, mas'alaan ku haddii kitaabka uu ku socdo mas'ala mas'ala mas'alo gooni waad u xifdinaysaa, mas'alo gooni waad u fahmaysaa, oo muhiim wey. Ayib, marka su'aal buu Ibnu Mulaqin ku keenay wey. Fiihi waxaa ku sugan buu ku yidhi mas'alada ayada, fiihi fii hada shan wa fii hada xukmi waxaa ku sugan Wajhaani, laba wajhi baan leenahay annagu haddaan asxaabu Shaafici aan nahay. Laba wajhi ay asxaabtu leeyihiin. Asxaabulwujuuhna hadda waa niman qarniga afraad aan soo dhaafin oo la yaqaano, meel ku qoran wey. Adugu hadda kuma darsan kartid, mana geli kartid. Baabka waa xirma. Asxaabulwujuuh niman xiran oo hebel iyo hebel iyo hebel la yaqaano, maxaa la yidhaahdaa weeye, wuuna dhammaaday. Nawawi iyo asaga iyo ninka la Subki iyo yaan geli karin, Raafici yaan geli karin. Hawshaa waa xiranta, baab xirmay weeye. Sabaqaka biha Cukaash weeye. Marka asxaabulwujuuh waana asxaabta weeye. Imaamku waa qowl, a'immaduna waa wujuuh bay leeyihin. Ragga asxaabulwujuuhga lagu tiriyo wey. Kabacdi waxaa jira turuq baa jira. Turuqduna maxaa la yidhaha? Waa qaabka loo soo raray madhabka loo soo raray. Wajhaani baa ku jira, laba wajhi asxaabtu leeyihin. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye nacam, haawe, bimacnaa kaana xaaraaman calayhi. Wejiga koowaad wuxuu leeyahay haa, nebiga xaaraan bay ka ahayd wey. Hal kaana dalika xaraaman calayhi? Waxaa weeye axaduhumaa nacam, haa, xaaraan bay ka ahayd nebiga alay slam, umana dhowaanaynin wey. Muxaramaadkayna ka mid tahay iyo khasaa'ista nebiga laga xaaraamtin yeelay ayay ka mid tahay wey. Cilladu maxay tahay? Bal noo sheeg. Kayla waxaa weeye kayla yata'adaa almaliku, waxaa weeye liajli inuusan ku dhibtoonin almalaku, malagga u imaanayo. Almalaku, malaa'igta nebiga u imaanaysa oo Jibriil uu kow ka yahay, ile malaa'ig kale nebiga waa la hadasha, inaysan ku dhibtoonin wey. Ayib, malaa'igta la hadasha waxaa Malikuljibaal baa ka mid ahaa. Malikuljibaal oo markii Daa'if nebiga lagu soo dhiibay u yimid oo la hadlay weeye, oo yidhi kuwan gebigooda ma isku mako, labada buurood ma isu keenaa, gebigoodba qurdudu ma ka siiyaa? Markaasuu nebigu calayhi salatu salaam maya, way u kaadiyo. Malaa'ig kalea u imaan jirtay nebigu waatuu yidhi aataani aatin. Malaa'ig baa u imaan jirtay nabiga alayhi kala duwan, u imaan jirtay qaab kala duwan. Marka kay laa yata'adaa almalaku, malaku suusan ugu dhibtoonin ayay maxaa la yidhaahdaa iyo hawshaas xaaraam uga noqotay wey. Malaa'igtana lama ogola in la dhibee la soco. Malaa'igta iyo mu'miniinta midna in la dhibo lama ogola. Malaa'igta iyo dadka mu'miniinta in la dhibo oo waxay dhibsanahayaan lagu hadlo ama lagu sameeyo lama ogolo wey, oo dee xaqdarra wey. Cidda iyadu xaqa diidaysa oo diinta diidaysa, kuwaas iyaga waa lagu addimi. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu aqrin quluuxiya, lagu aqrin aayatulkursi baa dhagaha looga addimahaya. Kuwa lagama hadlahayo. Laakiin sida caadigaa, in aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina. Marka lama ogola mu'miniinta min almalaa'ikati wa min albashar in la dhibo, lama ogola. Waxay dhibsanayaan lama yimaado. Inaad adigoo sigaar iyo tubaako iyo qaad iyo balaaya kaa shiirayso iyo waxaan la aqoon aad masaajidka soo gasho oo safka aad soo gasho oo ummadda dhibto, ama catar ama saabuun la dhibsanahayo oo khatar ah aad la soo gasho, oo dadka qaarkood hindhisa bilaabayaan oo samboorka inaad la soo gasho, laa yajuus, lama ogola. Basasha waxyaalahaasay la mid yihiin. Min hada albaab waxaa looga qiyaas qaasay basasha iyo waxyaalaha noocaana oo nebigu dhibsaday, wax kastoo raa'ixa kariihaale oo dadku ay dhibsanayaan, adigoo dhaawaca leh oo dhiig leh oo malaxa leh oo maxaa la yidhaahdaa nabarra leh, inaad maxaa la yidhahdaa aad safki soo gasho waa la dhibsanaya, lama ogola. Meelahaagaa ku tuko faashadiisa. Saa daraaddeed baa qofka juudaanka qaba, barasta qaba, cudurrada khatarta qaba aan la ogolayn inuu yimaado jumca iyo jamaacaadka iyo inuu yimaado aan la ogolayn. Allahuma meel dambe inuu fadhiisto oo gadaal kaga soo xirto, kabacdi markuu salaada ka baxana uu carara moogiye, laanna waa la dhibsanaya, waa la dhibsanaya, ummaddii baa dhibsanaysa, ummaddii baa maxaa aad u dhibsanaysa. Saa daraaddeed Cumar uu saara rag Madiine ka cayri, judaan iyo baras rag qaba buu orda baadiyaha aado, geela aado, meelahaas aado, geela kaadidiisa iyo caanihiisa iyo cabo, meelaha ku galgasha oo miraha daaqa. Ha la yidhahda annaga dadka ha dhimine. Ayib, basasha kuwa cunana wuuba garaacay, ul buu kala daalay, rag buu ul kala daalay. Laakiin hadda ul ma hayna annagu, bakooradii ma hayne. Waxaa la yidhaahdaa ama lislaalin. Wa ashbahuhuma, labadaa qowl midka u eg sawaabkii xaqa waxaa weeye laa wey. Wa ashbahuhuma ee ashbahu bisawaabi, sida sawaabkii qawaacidda markaad eegto u dhow waxaa weeye laa, waa inuusan xaaraam ahayn. Ashbahuhuma, ashbahu wajhayni bisawaabi wabiladilati waxaa weeye bilxaq waxaa weeye laa, waa inuusan xaaraan ahayn oo nebiga u bannaanay, laakiin sabab kale u diiday. Ayib, wainamaa in waa tana marka daliilku, wainamaa in kale ma ahane, kaana wuxuu ahaa weye sala allahu alay slam nabiga Ilaahay yamtanicu mid diidahayey oo ka reebtoonahayay minhu min albaquul weeye, mid diidahayay tarafucan, sarraysiin, sarraysiin. Nabigu waa iska sarraysiinaya waxyaalo shiira, ama afkiisa ha noqoto ama jirkiisa ha noqoto iyo meesha uu fadhiyaba waxyaalo shiira in laga dareemo. Kaana maxaa la yatarafac, waa iska ilaalinahayey wey. Nin Soomaaliyeed baa laga sheegay, foolxumana Ilaahay baa iiga ba'ay, Oo si fiican buu ii abuuray, foolxumana anaa maxaa fadhi xumana anaa diiday. Meel xun ha fadhiisanna adugu, meel akhyaaru fadhido, gob meelay fadhido salka dhig. Haddii laakiin meel baas aad fadhiisato, hadda hadhow waa lagu xaman. Marka markii lagu xanto hadhow hadhihi maxaa la iga rabaa hadhihi wey istilaal adigu marka hore wey. Nabigu calayhi salaam marka wuxuu diidahayaa in waxba laga sheegaba meesha maxaa jiray, maxaa waxaasoo dhan baa maxaa la yidhaahdaa yaa la diidaya. Hadda nebigii in la xanto oo laga hadlo oo la taataabtana hadde waaba khatar wey, gaalnimo iyo hawl khatara inay gashay tuhun baa macquulo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, wainamaa kaana sala Allahu alayh wasalam yamtanicu min alakli min albaquul, waxaa weeye minhu waxay ka ahayd weeye tarafucan, sarraysiin nabigu alay iska sarraysiinaya waxyaalahaas raa'ixada kariihadaa leh ayay ahayd wey. Wa fii saxiix Muslim waxaa ku sugnaa min xadiisi Abi Ayuub. Abi Ayuub waxaa ku sugnaa xadiiskiisii Abi Ayuub Khaalid ibnu Zayd ibnu Thaclab. Khaalid ibnu Zayd ibnu Thaclab, nabigu calayhi sala slam magaalada Madiina markuu soo hijrooday waa ninkii gurigiisa uu ku degay. Dhowr bilood buu nabigu alay slam ninkan gurigiisa joogay. Abi Ayuub Khaalid ibnu Zayd ibnu Thaclab ayuu deganaa, Alansaari ayuu deganaa, waad garanaysaa. Marka wuxuu yidhi gurigu wuxuu ahaa qayb saroo dabaqa iyo qayb hoosay ahayd. Markaasaan waxaan idhi, Nebi Maxamedow, adigu waxaad samaynaysaa kor baad tegaysaa, hoosna annagaa degayna. Annagu nebi Ilaahay korkiisa ma fuuli karno, waxaa weeye nebi Ilahay baan ka sarraysaan, waxaa weye waaba khatarba. Marka hawshaa ma yeelayna, dabaqa kore aduu deg, annaguna hoos baan degaynaa. Nebigu alayh sala slam markaasuu hawsha xoogaa wuxuu yidhi maa iska dayso? Maya, wuxuu yidhi nebigu saas yeel. Sidii baa la yeelay. Kabacdi nebiga marka waa la soo salaamaya, waa lagu bata. Nebigu wuxuu yidhi, adiga reerkaagu waad go'deen, si la idiin soo marayo anaa la ii socdaaye, hoos baan degahaya, idinkuna kor tagow. Xajadu saasay ku rontay illa maadaama aniga martidii iyo wufuud iyo dadkii ay socdaan, hoos baan tegay, aniga layga soo bilaabo, sidii reerkaaguna kor tago. Sidii baa la sameeyey. Habeenkii dambaa wuxuu yidhi biyo aan maxaa la noogu jiray, weel noogu jiray ayaa daatay. Guriguna hadda shamiito maana la soco, guriga dabaqa laga samaynayo waa dhis, waa inaad fahanto, waa caw iyo dhis iyo tiiro la waxeeyo, haddana caws gale iyo wax lagu waxeeyo, gogol lagu goleeyo. Biyaha marka fakaday, biyaa daatay weyn, argalaan weyn biya ayaa daatay. Habeenkaa buu yidhi maxaa la yidhahdaa in cadaabna iigu bishaareeyey moog wax kale moodid, amaa biyahaas intay gudbaan Nebi Maxamed alay ku dhibca. Habeenkaa asaga aniga islaantaydu maanaan seexan buy. Wax alle waxaan marahaynay marana ma jirto, waa la iska arradany. Wax alle waxaan marahaynay gebigoodiiba intaan qaadanay yaan biyo ku tirtirnay buy, ku qallajinnay, annagu ku galgasha, wax walba sameeya. Waxaa weeye yaan waxba meesha ka dhicin. 12-ka habeenkii baan soo jeednay. Hada huwa aliimaan, hada huwa almaxaba. Sheekh Nabi Maxamed alayhi salam wuxuu yidhi waxaa kaaga daran, wuxuu yidhi waxaan samayn jiray markaa kor fuusho sharqa Nabi Maxamed kor bay la saaran tahay, sharqan iyo dhaqdhaqaaq in hoos laga maqlo. Markaan qolkaas soo galno aniga sawjadaydu waxaad moodaa buu yidhi inaan waa hore dhimannay. Goorma inay naftu naga dhacday? Qarnigii sabatan coorcoorkii. Ha sheegi qof walba meesha markuu soo meesha u soo galo waxaa weeye mayd wey. Saan loo dhaqdhaqaaqin Nabi Maxamed alay slam u dareemin in dad kor jooga oo dhaqdhaqaaqaan oo hurdadiisa iyo dareenkiisa iyo dadka la joogay waxba aan loo dareemin. Hada ixtiraam. Sadarada culamada qaarkood waxay baxtiyeen, adigu guri dabaqoo noocaasa hoos inta maxaa kor ma degi kartaa? Waalidkaana hoos ma geyn kartaa? Oo adigu kor aad ka sharqamayso gow kaleedo, waalidkiina hoos jiifana, hadba sharqanta ay dareemahayaan. Lanno waalidku waxay joogaan meel khatara sheekhu. Maaha waalidku ma aha dad iska caadiya ma aha sheekhu. Qaabka annagu aan waalidiinta iyo sida annagu aan nahay iyo waalidkii shareecadu meesha dhigtay aad bay u kala sarraysaa, aad bay u kala sarraysaa. Ayib, marka jaab ninka la yidhaahdo Abu Ayuub Khaalid ibnu Zayd nin noocaasu ahaa. Kabacdina dee isagoo 80 dhowr jira ayaa Mucaawiya ciidan abaabula. Markuu Mucaawiya khaliifka ahaa, markaasuu Turkiya Qustantiniya ayuu maxaa la yidhahdaa Mucaawiya waa ku duulahayaa Turkiya qaybo ka mid a Qustantiniya waad garanaysaan, ayaa duulaan buu abaabula. Wiilkiisibu ciidanka u dhiiba. Asagoo 80 iyo xoogaa jira ayuu maxaa la yidhahdaa warankiisa iyo seeftiisa qaatay Abu Ayuub. Wiilashiisi baa ku dhegay, waxay dhaheen, aabba annaga na dir, wakiil annaga ka ah macrakadan, annaga duulaanka annaga gelayna, bad baa la fuulahaya, iska joog weeye, maxaad anaga noo dhalayso noo korinaysa, annaga duulaanka qayb gelayna, xoogna hayna, waxaa la yidhaha jihaadkana gelayna. Maya ha ka yaabina. Badduu fuulay, doontuu raacay, xaali Qustandiiniya dagaalku halkaa galay. Wuxuu yidhi, niyo haddaan dhinto waxaad samaynaysaan halkaan igu aasa, meelna yaan meydkayga meelna loo qaadi. Oo maxaa dhacay? Waxaan rajaynayaa, waxaa laga yaabaa yowma alqiyaama Ilaahay anoo muwaxid oo mu'mina gaalo inuu iga soo dhex saaro oo li war midkaan xagga u leexiya ahlu tawxiidka, kuwaana xagga u leexiya ahlu naarka. Marka meeshaa igu aasa buu yahay qaadina. Hadda waad aragtay Erdogan baa barakaysanaya qabriga.
Soo midna arag, fiiriya, fiiriya, waa la barkay inta la dhisay oo calanka Turkiya, maxaa la yidhaahdaa, albaabkiisa laga laalaadiyey ba, maxaa la had iyo jeer yay gaalaabaxayaan Turkidu wey. Marka halkaas ku aasan yahay wey, radia Allahu canhu. Ayib, marka Abu Ayuub Alansaari muxuu yidhi? Xadiiskiisa waxaa ku sugnaa axaraamun huwa? Nebigu weydiiyey, nebiga alay slam buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: axaraamun huwa? Baqalkan iyo basasha iyo kuraadka iyo waxyaalahan cagaarka khudrawaadka, Nebi Maxamedow, ma xaaraan ba? Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa, xaaraan ma aha, walaakinii anigu akrahuhu, waa karaahaysanaya, waa kohsanaya, waa nibcaysanaya, min ajli min sababi, waxaa weeye riixi wey, riixdiisa iyo shiirkiisa daraaddeed ayaan dhibsanahayaa wey. Marka malaa'igta ii imaanaya, dadka ila koodaya, akhyaarta, odayaashii, nabadoonnada, ummadda aan qaabilahayo iyo howlahaasoo dhan waan karaahaysanahaya wey. Marka xaaraan maaha weeye, walaakini akrahuhu min ajli riixi wey. Qaala wuxuu ninka la yidhaahdo Abu Ayuub wuxuu yidhi: fa innii anugu, u fiirsa iimaankiisa, cajaa'ibtiisa u fiirsa, fa innii anigu akrahu, waan karaahaysanayaa buu yidhi, maa karihta, waxaad adigu nacdayna waa nacay wey. Xaaraan bayuusan ahaanine, Nabi Maxamed, adigu soo maada karaahaysan? Anna waa karaahaystay. Saacaddaa laga bilaabo afkayga saari maayo, guriga in la keeni maayo. Marka hadda u fiirso hawsha saasa oo uu sameeyey, waxa weeye oo asal bannaan, laakiin maxabatan waqtidaa linabiy calayhi salam u sameeyey, waa laga ajarsiinaya, la soco. Asal cibaado ma ahayn, laakiin maxaa weeye maxabatan linabiy calayhi salaatu wasalaam waqtidaa'in bihi markaad u samaysay waa laga ajarsiinaya, laakiin asal cibaado maysan ahayn wey. Ayib, qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, wuxuu yidhi: wa kaana nabiyu sal alla alay sl, nabiga ilahi wuxuu ahaa yu'taa mid loo yimaado. Nebigu alay waxaa mid loo yimaado oo lala kooduu ahaa, yacni ya'tiihi Jibriilu bilwaxyi, Jibriil baa ula imaan jiray, waxyiga ula imaan jiray. Saxiix Muslim ayuu xadiiska ku sugan yahay. Wuxuu ku yidhi Ibnu Mulaqin: wa haada, naskan iyo xadiiskan asaga fi Saxiix Muslim Abu Ayuub warinayo, sariixun, wuxuu ku cad yahay weeye, fii nafyi, in la diido, altaxriim, xaaraamnimo in la diido, nafyi taxriim, taxriim inuusan jirin buu xadiisku ku cad yahay. Ayib, wa isbaati, iyo in la sugo buu ku cad yahay weeye, alkaraahati, inuu shaygu karaaha yahay oo la qoonsaday oo laga fiican yahay, khaasatan dee markii aad dadka muslimiinta u imaanayso majaalistooda iyo masaajidda iyo meelaha jamc iyo jumacaadka aad imaanayso, jumacaadka waxay karaahadu waa sii daran tahay. Marka gurigaaga isaga cun, ka cadayo. Dadka weliba qolyaha ilkaha iyo afka iyo ku takhasusay waxay leeyihiin haddaad waxyaalaha noocaana oo riixda leh haddaad cunto, liindhanaantaa la goostaa, wax yar baa liindhanaanta laga goostaa, qubkeeda baa wax yar laga goostaa, waa la ruugaa. Waxaas yar liindhanaanta saa goosanaysa, waa ruugaysaa, caday bay ku noqonaysaa. Waxay ku leeyihiin waa mujarab, dadkii tijaabiyana waxay dhahan waa sax, lagama yaabay ku leeyihin inay kaa soo shiirto. Basal kasta iyo waxyaalo kasta haddaad cunto, liindhanaanta jab yar ka gooso, ruug, kabacdina iska tuf, waa kuu dhammaatay, waa cadayan tahay. Ragga hawshaa yaqaana oo tibiga ku takhasusay warkaasay sheegeen, waana saxiix, ragga tijaabiyan saaxiibanahay waxay dhahan annagaa tijaabinay hawshaa sax wey tahay. Marka wahada sariixun. Waxaa kaloo la samayn karaa xoogaa biyo qandaca iyo inta lagu rido oo xoogaa la kululeeyo ayaa shiirku ka jabaya, kabacdina khudaarta waa cunaysaa. Marka shiirkii iyo raa'ixadii khatarta ahayd iyo biyihii badnaa waxaa la yidhahdaa waa ka dhacahayaan way. Adigu raashinkaad ku cunaysa khudaar bay ku noqonaysaa way, caafimaad badan iyo maxaa la yidhahdaa fitamiin badan ayaa ku jira wey. Marka wahada sariixun fii nafyi taxriim wa isbaati alkaraahiya. Marka xukunkeedu maaha taxriim ee waa karaahiya wey. Marka karaahana waa taqaanaa, waa xukm min axkaamil khamsa ka mida weeye. Marka waa shay la karaahaysto, la koosado, khaasatan jumaca iyo jamaacaadka iyo meelaha la isugu imaan haddaad imaanayso waa ka sii daran tahay wey. Ayib, marka taa waxaa la mida saan soo horumarinaba, wax kasta oo la dhibsanayo oo mu'miniintu ay dhibsanayaan oo jamaacadu dhibsanayso oo dadku ay dhibsanayaan lama ogola. Xataa baraafuun ha ahaado, saabuun ha ahaado, shaamba ha ahaado, wax kastoo la dhibsanayo adoorihiisa iyo maxaa leeyahay sinjiidhiisu ay daran tahay lama ogola, faraha ka qaad, ha u dhowaan. Taas marka khasiisaad saas bay ahayd, karaahayna ahayd. Nabiga calayhi salatu salaam afka muusan saarin wey. Ayib, warkiisu waa cadi. Midda sideedaad, annahu sala Allahu alay slam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa ya'kulu midaan cunin muttaka'an, asagoo dangiigsan ama jiqilaysan ama suxulku u mudan yahay. Waa laysku hayaa macnaheeda, waad arki doontaa caawe. Nebigu calayhi salatu salaam ma cuni jirin. Nebigu calayhi asagoo jiqilaysan oo dhinac u fadhiya ama asagoo inta salmigu u fadhiistay oo barkin iyo ku fadhiistay salmigu u fadhiya oo maxaa la yidhaha lugaha isdhaafsaday si maxaa la yidhaha alaab badan u cuno, nebigu midna ma samayn jirin. Laba tafsiirba waa la maray. Takawu inaad dhinac isu qalloociso ama derbi aad saa isugu tiiriso iyo inaad maxaa la yidhaahdaa si fiican u fadhiisato oo tamakun ah, intaba waa la yidhi. Waad arki doontaa khilaaf ku jira, muxadisiintu ay isku khilaafeen. Kaana laa yaakulu muttaki'an Fa fii saxiix Albukhaariyi waxaa ku sugan min xadiisi Abi Juxayfa radia Allahu canhu. Abi Juxayfa dee ninkii la ohan jiray Wahb ibnu Cabdillaah weeye, ibnu Junaada Alcaamiri weeye, asagoo min siqaari saxaabo, siqaari saxaabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buu ka sheekeeyey isagoo nin yara, isagoo weli qaan gaarin oo dhowr iyo toban jira nebigu yuu maxaa leeyahay nebiga Ilaahay oofsada. Laakiin xadiis xaynuu ka wariyo, xadiis ka wariyo cajiibka waxaa ka mid a waad garanaysaa, nebigoo badxa jooga ayaanu imid oo wixii xullo qaba isku jooga. Markaasaa Bilaal addima, dhaguu faraha gashaday, luquntu qalloocinahaya. Aniguna waxaa leeyahay asagii baan dhaajiyey, waa la qalloociyey buu qadba dhinac afka ula raacay. Ayib, nabiga alay slam marka markuu salaadii markuu tukaday oo dhudhunka ay u joogto, maxaa la yidhahda, maradu u joogto, kubkiisa oo caddaanta aad yaabayso, ayaa wuxuu weysadiisi baa la barakaystay. Dadki waa ku yaaceen, weysadiisi baa la hoorsaday, waa la barakaystay, waa la ismariyey. Kabacdi nabigaa la salaamo, la gacan qaaday. Dadka qaar baa nabiga gacanta intay qaadaan bay wejiga iyo xabadka marsanayeen. Aniguna dadkii baan wuxuu nin dhalinyara dhexa ka soo galay yaan anigu nabiga calayhi salaamo gacan qaaday, gacantii baan maxaa la wejiga marsaday buu. Fa kaanat wuxuu yidhi abrada min athalaj, waxaa la wa atyaba min almiski. Saxiix saxiix ku suganta. Markaan gacantii wejiga iska mariyey waxaad moodaabiya barafka midka ugu qabo wey makaana la jooga kulayl ah. Xagga wuxuu yahay carafta waxaad moodaabiya wejigaygiiba markaasaa gacanta u soo qaaday nebiga aan u salaamay, waxaad moodaabiya miski weli ma aragbi nolosha wax la caraf. Marka nabiga alay kaana hakada, kaana hakada nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka xadiistaas ayuu nabiga alay ka wariyey. Marka ninka la yidhahdo Cali ibn Abi Talib markuu amiirka ahaa ayuu wuxuu ka dhigtay wasiirka maaliyadda, kharaajka iyo qaniimada iyo waxa la keenayo oo dhan buu u dhiiba. Markaasuu wuxuu u bixiyey Wahb alkhayr buu u bixiyey. Marka nin wasiir ah oo amiin ah oo hantida lagu aaminay oo khayr badan oo Wahb alkhayr loo bixiyey ayuu ahaa wey, radi Allahu canhu. Qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa wey, ansaarina mahayn, Qurayshna mahayna, la soco. Ayib, nin reer maxaa reer Caamiri ah oo reer Sacsaca ayuu ahaa. Qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa cinda rasuulillahi sal rasuulka Ilaahay agtiisa ayaan ahaa wey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi rajulun buu wuxuu ku yidhi oo cindahu nebiga agtiisa joogay buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: anaa anigu laa aakulu ma cunahayo, walxaal anaa anigu muttaki'un aan dangiigsanayn ma cunahayo. Macnaha waxay leeyihin nebiga alay slam baa waxaa loo keenay xoogaa raashin iyo hilib iyo timir iyo waxbaa la keenay. Markii la keenay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu jilibka saa u mutay ayuu gacanta geliyo, maxaa leeyahay, laba farood iyo wax kaga soo qaata. Nin marka meeshii fadhiyo caraabiga wuxuu ku yidhi: jalsadan maxay tahay buu? Ninka wuxuu rabaa caraabiga sal muggi inta loo fadhiisto oo si niyad ah loo fadhiisto bahasha in la jebiyo. Meeshaana nebi sidaas wax uma cuno. Nebi dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo adduunya cunto saa ma aha. Nebigu far iyo suulku saa ugu taabanaya, laba farood saa ugu taabanaya, jilibku iska mudana, waataan shamaa'ilka ku soo marnay. Ninka marka uu la yaabo, wuxuu rabay baasha in maxaa la si niyadoo kaliya laaba loo naweyto akla maxaa la bariis wal hilib in la yidhaahdo. Meeshaana nebi hawsha agtiisu ma taalo. Markaasuu yihi: ma hadi aljalsa, fadhigaan muxuu yahay? Fadhigaan aad moodda nin boodahayoo socdoon cuntaba aan cunaynin muxuu yahay? Markaasuu nebigu alay slam wuxuu yidhi weeye: ana laa aakulu wa ana muttaki'un. Ana maxaa la yidhaahdaa anoo sal muggi u fadhiya oo meel ku dangiigsaday ama sal muggiba u fadhiistay waxba ma cunahayo. Ayib, ama anigoo dhinac isu buuray si maxaa la yidhaahdaa aan cunto badan u cuno oo raashinka hadba dhinac. Nin baa wuxuu yidhi aad raashinka u cunaa la weydiiyo Soomaaliya oo meelaha Maraykan baan ku ogaa. Markaasaa waxaa le: war hebelow, waa ninka igu yidhi gurigayga aniga shakhsiyan igu yidhi gurigayga buu yidhi quraacda buu yidhi 2 kiilo bura yaa quraac la iga dhigaa buu yidhi. Marka labadaa kiilaan wuxuu xoogaa ku caliya qubaayo nafta ku ceshadaa buu yidhi. 2 kiilo bura islaamtu habeenka canjeelo ka dhigtaa. Marka wuxuu yidhi waabu maxaa la yidhahdaa yaan idhi anoo safar ka imid, yaan intaas arina macrifanahay buu ahaa, intaan imid baan waxaa idhi kaale gurigayga anoo safar ka imid yaan waxaan kugu talagalay qado ama quraac baan kugu talagelahayaa. Markaasuu quraac igu talagal, laakiin bishardi 1 kiilo beer ah waa in la igu talagalo. Waxaan ku yidhi hadda 1 kiilo beera gabadhu hadday maxaa magaalada soo tiriso beer, hadda 1 kiilo beera kawaanadoo dhan soo tiri laga heli maaye. 1 kiilo beer neef baa lagu qalayaa, maxaa la yidhahdaa imow. Marka hadda waxaan ku garay ninkaa wuxuu yidhi oo cajiiba wadaadan saaxiibna wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi: nihow raashinka adiga saan cunee xeeladiisa ka war. Wuxuu yidhi maxaa marka raashinka salmugi baa loo fadhiistaa buy haddaad rabto inaad cunto tartan gasho. Marka raashinka aad ka dhar aad waddo muddo lug baa lala baxaa buy, hal lug baa la fidiyaa buy, hal lug baa la fidiyaa buy. Muddo markaad waddo taasaa la soo celiyaa buy, tii kalaa la fidiyaa buy, taasaa haddana la fidiyaa buy, tiibaa haddana la soo celiyaa buy, haddana dhinac baa la isu buusaa buy. Hadda taan gura buusida way, haddana dhinac waxoogaa jiqlaysi baa la sameeyaa buy, haddana dhinac kala jiqlaysi loo sameeyaa buy, haddana mar baa wuxuu yidhi maxaa leeyahay gebigaa gadaal gadaal baa la isu waxeeyaa buy, haddana maxaa leeyahay sida adoo salaad ku jira lugtaa maxaa leeyahay hoos la gashada. Ninka inta xeeladood oo raashin loo cuno waa yaabaysaa.
Xataa in liinta la goosto oo waxyaalaan baquusha lagu wixiyo xataa wuu ka warramo. Wuxuu yidhi anigu saasaan samay, markaan qudaarta ka dhargo liintan goostaa, wax dhibana male. Almuhim, nabigu calayhi salaatu wasalaam hawsha iyada ah ayuu diiday weeye. Warkaygu hadduu gaaro waxaan malaynayaa dagaal badan inay ka dhici doonto. Ayib, marka wuxuu yidhi ana laa aakulu wa ana muttaki'un, anigoo jiqilaysan ama salmigu u fadhiya ma cunahayo buu nabigu alayhi salatu wasalam. Xadiiska marka Bukhaari ayaa wariyey sida sheekh kuu sheegay. Ayib, marka hadda wuxuu rabaa inuu laba mas'ale ka hadlo Ibnu Mulaqin. Waan garanay nebigu calayhi salatu wasalam inuusan muttaki waxba u cunin, laakiin muttakia maxaa itikaaga maxaa laga wadaa inuu fasiruu rabaa. Labo, ma xaaraan buu ka ahaa itikaagu inuu wax ku cuno mise makruuh buu ahaa? Taana inuu ka hadlo rabaa. Wuxuuna ku yidhi wahal kaana dalika, wahal kaana ma aha daalika oo itikaaga in wax lagu cunaa xaraaman calayhi miyay ka ahay aw makruuhan mise makruuh buu ahaa, karaahu ahaa, kamaa fii xaqi lummati, sida ummadda Nebi Maxamed xaqeedaba ay tahay oo ah ummaddu inay itikaa wax ku cunto waa karaaho. Xaqa ummadda Nebi Maxamed inay cunto oo iyadoo itikaa ku jirta wax cunto waa karaaho, mana fiicno wey. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ma meesha ummaddu asaguna ku jira waa karaaho mise xaaraan bay ahayd ayuu rabaa inuu kuu sheego. Fiihi waxaa ku sugan buu ku yidhi wajhaani, laba wajhi bay asxaabtii culummada a'immadu ka leeyihiin wey. Ashbahuhuma, midka sawaabkii xaqa u dhow waxaa weeye athaani, waa midka labaad oo ah inuu karaaho yahay. Midka labaad oo inuu karaaho yahay midka asaga ah weeye midka maxaa la yidhaahdaa sawaabka u dhow buu yidhi. Ayib, ashbahu bisawaab athaani oo ah inuu makruuh iyo karaaho yahay sida xaqa ummadda kaasaa u dhow buu yidhi. Wajazama waa gooyo, waa jaray weeye bilawali oo taxriimka waxaa jaray saaxibu talkhiis baa jaray wey. Kitaabka talkhiis la yidhaahdo oo culamaau Shaaficiye ay taqaano ninkii iska lahaa ayaa jaray wey. Ninka asaga waxaa weeye Axmed ibn Abi Maxamed ibn Abi Axmed Abilcabaas, ninkii la ohan Taqiyudiin Ibn Alqaas, ninkii la ohan jiray wey. Ibn Alqaas ayuu macruufka aabihi, isagii aabihiisba waa laba caalim weeye, isagii aabihiis waa laba caalim. Marka Abulcabaas Ibn Alqaas ayaa la yidhi. Axmed ibn Abi Axmed Atabari wuxuu dhintay 335-tii ayuu dhintay. Waa ninkii iska lahaa Nusrat Lqowleyn. Nusrat Lqowleyn in badan aan sheegay Imaamu Shaafici markii leeyahay qowleyn baa masaladan ku leeyahay, qowl alqadiim, qowl jadiid, way axnaaf isku day inay wax ka sheegaan. Ninkii difaacay wey kitaabkii maxaa leeyahay Nusrat Lqowleyn. Ninka hameen dhowey tusaay keebuu ahaa? Nin baa hameen dhowd haystee mey ninka hameen dhowey tusay Axmed baa hameen dhowey tusay. Marka Nusrat Lqowleyn waa macruuf wey, hawl la og yahay weeye. Kitaabka asaga akhri wey. Marka kutubtiisa waa taallaa, matbuuc weeye. Ayib, ninka asaga marka ayaa wuxuu doortay, wuxuu gooyey midka hore oo wuxuu waa xaaraam nebigu inuu mutaki wax ku cuno, waxaa weeye waa xaaraam weeye. Kitaabka asaga ah waxaan le cafwan saasuu macnaha doortay wey. Limaa fiihi, maxaa sababtu maxay tahay? Ibnulqaas macnaha nin waacida, isaga Ibnuqaas maxaa isaga aabiis laba waacid oo maxaa le laba caalim ah oo laba mujtahida ayay ahaayeen wey. Ayib, cilmigana kala dhaxlay waa yaryihiin ragga culummada oo asaga wiilkiisu maxaa le cilmi ay kala dhaxleen wey, cilmiga ay kala dhaxleen aad bay maxaa le u yaryihiin. Lima fiihi waxa ku sugan weeye, maxaad u diido xaaraam uga dhigay? Lima fiihi waxa ku sugan weeye itikaaga, lima fiihi liajli maa fiihi waxa ku sugan weeye itikaaga min alkibri isla weyne ah iyo maxaa la cujbi, maxaa la yidhaahdaa kibri isla weyne, walcujbi iscajabin ah, inaad maxaa la yidhahdaa dhinac xoogaa isu waxayso kabacdina raashinka aad saa ku cunto. Waa nin le waxaa tahay war anigu kanshoo maayo, dhinac baan u jiifay, raashinka afka hala igu guro wey, hala ii shaqeeyo. Nin labaa tahay, kibir iyo isla weyne baa kugu jira. Waxaa tahay nin raba in wax badan hadba dhinac uu jiifsado ayaa tahay, saas ku cileeyo. Ayib, wacallala wuxuu ku taa qowlka waa dhacay wey. Hadda wuxuu u noqday qowlkii aaniga ah ayuu u noqday ashbahuma athaani uu yidhi. Wuxuu yidhi wacallala wuxuu ku cileeyo ku sababeeyey wacallala alawalu, qoladii hore oo tiri waa karaaho waxay ku cileeyeen. Wacallala alawalu, qoladii hore oo tiri waa karaaho waxay ku cileeyeen oo taxriimka u diideen biannahu amar iyo sha'niye lam yahbut ma sugnaanin fiihi fi litikaa kuma sugnaanin maa yaqtadii wax keensanahayo oo kutusahaya ataxriima, xaaraamnimo wax keensanaya ma nahaynay dheh. Qoladii tiri hawshu waa karaaho waxaa la yidhi maxaad karaaho u tiraahdeen? Waxay dhaheen waxaan karaaho u niri liannahu lam yahbut fiihi maa yaqtadi taxriim, adila taxriim kutusayso qadciya oo xaaraan laga qaato ma hayno. Nebigu keliya calayhi sala slam waxaan ka haynaa inuu yidhi ana laa aakulu wa ana muttaki, basaan haynaaba, anigu cuni mahaya anigoo itikaa maxaa la yidhahdaa ku sifaysan cuni mahaya basaan haynaawo, laakiin itikaa laguma cuni karo iyo mas'alo saa u go'an ma haynay dheheen, masalaa ma hayno. Wacallala alawal.
Awalka la soco, waa qoladii tiri weeye, ashbahuma athani, qoladii tiri weeye, la soco. Wacala alawalu biannahu amar iyo sha'niye lam yahbut kuma sugnaanin, biannahu ama asaga lam yahbut kumuusan, biannahu itikaaga lam yahbut kuma sugnaanin fiihi dhexdiisa maa yaqtadii wax keensanaya ataxriima, xaaraamnimo wax keensanaya kuma imaan. Ayib, oo haddaad tidhaahdaan nebiguba kuma cunine ka waran, waa tan ay dheen jawaabtu. Wajtinaabu ka fogaasho rasuulilaahi sal rsulka ilahi uu ka fogaaday ashay shay uu isaga fogaado, iyo wakhtiyaaruhu nebigu inuu doorto hayrahu shaygaas shay aan ahayn uu doorto, laa yadullu kuma tusaayo lagamana qaato calaa kownihi ahaanshadiisa uu yahay shaygu uu yahay muxaraman xaaraam uu yahay cindahu cinda nebi sal ly slam lagama qaato. Waxay dhaheen war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad tirahdeen asagu muxuu u diiday oo yidhi cuni mahayo, waxaan idin leenahay dhaheen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu shay doorto, shay inuu nebigu doorto, cafwan, shay inuu ka fogaado, wajtinaabu inuu shay ka fogaado oo iska daayo, shay kalena uu doorto. Ayib, kuma tusahayay dhaheen, lagamana qaato inuu shaygaasu xaaraan yahay, lagama qaato shaygaa inuu xaaraan yahay lagama qaadanayo. Waa in adilo kale la raadiyo. Waxaaba laga yaabaa sidii haddaan soo maraynay basashoo kale iyo waxyaalaha la midkaa, sidii nebiga markii loo soo dhoweeyey abeesada uu isaga durkiyey oo yidhi war dhulka reertolkay lagama cuno, reertolkayna ma cunaan, iga durkiya. Markii la yidhi xaaraan baana uu yidhi xaaraan ma aha. Howlahaasoo dhan baa jira. Marka waxay dhaheen nebigu inuu shay ka fogaado mid kalena doorto lagama qaato taxriim, laakiin karaahaya waxbaa lagu xambaari karaa. Marka taa xujo maahay dheheen. Marka waxay dhaheen wajtinaabu ka fogaasho rasuulullahi sal rsulka ilahi ka fogaado ashay shay uu isaga fogaado, sida hadda itikaaga uu fogaado u diidoo kale. Wakhtiyaaruhu nebigu doorashadiisa uu doorto hayruhu hayra daaka shay uu doorto, laa yadullu kuma tusahayo, lagamana qaato, mana keensanahayo calaa kownihi kownu shay shaygu uu yahay muxaraman xaaraam uu yahay cindahu cinda nebi sal yahay kuma tusahayo. Marka nimankaa warkoodu waa cad yahay, xujadooduna waa caddahay wey. Ayib, marka in karaaha lagu xambaaro saasaa fiican wey, haddaan wax kale iyo takabur iyo howlo kale aysan ka dhalanin iyo canaad uusan ka dhalanin, karaaha in lagu cabiro saasaa fiican weeye. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguna nebiguna saas uu u diiday, maadaama takabur iyo kibir iyo cunto in la cunahayo hawl laga fahmi karo, nebigu alayhi salam waxyaalaha noocaasa waa ka fogaan jira weeye. Taa marka karaaha in lagu xambaaro saasaad moodaa inay xoog badan tahay, cilmu cinda Allah. Ibnu Mulaqin hadda wuxuu u gudbahayaa oo rabaa inuu ka hadlo itikaaga maxaa la yidhahda. Marka xukunka garanay laba weji baa ku jirta. Wadaadda waxay jismiyeen inuu xaaraan yahay, kuwana karaahay dhaheen. Qolowla adiladooda waa aragnay. Maxaa la yidhaahdaa karaaha inay xoog badan tahaadna moodaa. Maxaa marka itikaa maxaa la yidhaahdaa? Marka hadda itikaa maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi idaa taqarara hadday sugnaato oo xasisho daalika hawsha hadday kuu xasisho daalika oo kee ah xukunkii itikaa inaan nebigu waxba ku cunin, khasaa'istiisana ay ka mid tahay, xukunkeediina laysku haya aad fahantay, hadday kuu sugnaato, fama almuraadu ujeeddadu maxay tahay bilmutaki? Qofka mutakia marka la leeyahay ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Qofkan waa mutaki marka la leeyahay waa goorma, qaabkee wey, see baa maxaa baa la isku hayaa? Fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira masalada, masale la isku hayo. Qaala Khataabiyu wuxuu yidhi, Khataabi Abu Sulaymaan Xamed ibnu Maxamed ibnu Ibraahim maxaa leeyahay ibnu Khataab ayaa la yidhaahdaa Albusti, 388dii buu dhintay wey. Waxaa la sheegay inuu yahay awalu shaarix Albukhaari, awalu man sharaxa Albukhaari inuu yahay ayaa la sheegay. Asal wuxuu ka soo jeeda waa nin Afghanistan ka soo jeeda wey. 388 ayuu dhintay, waana nin maxaa la reer Afqaan ah weeye. Ayib, asalkiisu saas weeye, waa nin caalima. Dee kutubtiisana aad garanaysaan ciiddaa ka badan tahay. Maxaa la sharaxa yarka hadda Sunan Abu Daa'uudkaan haysano oo yaalla Macaalim Sunan ninka iskale weeye. Sidoo kale maxaa leeyahay Calaamul Xadiidka uu ku sharxay Bukhaariguna waa yaalla, isaguna mutawafir meel walba isaguna yaalla. Ayib, waana fiican yahay, aad buu fiican yahay, nukad badan iyo maxaa leeyahay howlo badan ayaa ku jira weeye. Khataabi waa nin macruufa oo maxaa la yidhaha talabatulcilmigu ay ka dheragsan yihiin weeye. Ayib, ninka asaga marka baa wuxuu yidhi weeye Khataabi wuxuu yidhi almuraadu bihi ujeeddada laga leeyahay, almuraadu ujeeddadii danta laga leeyahay bihi bilmutaki waxaa weye ama itikaaga laga leeyahay huna halkan markii la joogo waxaa weeye aljaalisu waa qofka fadhiya. Jaalis ismu faacil u jeedaa, jaalis waa qofka fadhiya, almuctamidu oo cuskanahaya calaa witaa'in gogol iyo barkin iyo waxyaalaha noocaas la mid iyo buste ayuu ku fadhiyaa wey, oo taxtahu isaga hoostiisa. Waa nin gogol iyo roog iyo wax inta loo dhigay iyo joodar iyo wax loo dhigay, hawl qurux badan loo dhigay, ku fadhiistay, sal muggi u fadhiya wey. Witaa wowga oo la hoos dhigo iyo wataa labadaba waa jirtaa, laakiin witaa markii la yidhaahdo Waxaa la go'yaasha waaweyn iyo bustaha iyo waxyaalaha noocaasa ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi waa qof jaalisa oo fadhiya, almuctamid, cuskan oo salmigu ugu fadhiistay, calaa witaa'in taxtahu, waxyaala busta iyo joodari iyo waxyaala noocaasa oo asaga ka hooseeya iyo si fiican salmigiisa ugu fadhiyaa. Ku ah calaa witaa'in taxtahu, waxyaalahaas gogosha iyo ah oo lagu fadhiisto. Ila dadka qaar baa waxaa loo dhigaa waxyaalahan fadhi carbeedka ah oo qaab noocaasa loo dhigaayo, isbuunyeelo ma ku fadhiista, qaabka waxyaala noocaas in loogu fadhiisto weeye, sidaas ku fasiray wey. Wa aqarahu, waxaa ku sugay oo ku qiray tafsiirka noocaasa, calayhi cala Alkhaaabi waxaa ku sugay Albayhaqiyu, Bayhaqi ayaa sugay, Abubakar ibnu Axmed ibnu Xuseyn ibnu Cali ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay 458-dii ayuu dhintay Ashaafici, waa ninkaad garanaysaan iska macruufka oo kutubtiisu ay, maxaa la yidhaha, meel walba martay weeye. Ayib, isaga weeye. Ayib, Abubakar ibnu Axmed ibnu Xuseyn ibnu Cali. Ayib, waa ninkii la yidhi qof kasta oo madhabka Shaafici u nisba sheegta Shaafici gallad buu ku leeyahay, laakiin asagoo isaga Shaafici gallad iyo abaal ku leh, lanno markuu macrifa, maxaa la yidhaahdaa, macrifatu alaathaar, macrifatu sunan walaathaar buu, maxaa la alifay. Wuxuu alifay Madkhal ila Sunan oo, maxaa la Shaafici buu kaga hadlaayo, manaaqib Imaam Shaafici buu alifay, Sunan Alkubra oo Bayhaqi oo aragtay oo yiri ninka la muxuu ahaa Ibn Qudaama, maxaa ninka la yidhaha, cafwan, Ciz ibn Cabdisalaam uu yiri ilaa aan akhristay inaan fadwoodaba kuma dhiiran, ilaa kitaabkaan akhristayba oo dee shubul xifdi ku noqdo, muraajaceeyey oo masaa'ishta ay dhacday, inaan fadwoodo dad soo hor istaagaba, maxaa la yidhaha, xalaal ima noqon. Marka ninka noocaas, maxaa la yidhaha, iska macruuf weeye. Ninkaasna wuu ku sugay. Wa aqarahu, waxaa ku qiray oo u ogolaaday calayhi cala Alkhaaabi Albayhaqiyu fii sunanihi, Sunan Alkubra lilbayhaqi ayuu, maxaa la yidhaahdaa, ayuu hawshaa ku ogolaaday. Sunan Alkubra hadda ninka la yidhaahda Ibnu Turkumani Alxanafi ayaa wuxuu saaray tacliiqaad iyo xaashiyuu saaray, markaasuu wuxuu kula dagaalamay Shaaficiyo iyo Bayhaqi. Dagaal intuu oo degeliyey waxa uu dhigahayo iyo tacliiqaad iyo, maxaa la qardadax iyo, maxaa la qardajeexa iyo tacasuf. Marka waxa way hadda waa la daabacayo, maxaa la yidhaahdaa, Aljawhar Naqiy, maxaa la yidhaahdaa, calaa Sunan Alkubra Albayhaqiy, hadda waa matbuuc wey. Haddaad aqrido qosolka kaa dhammaanaya, qardajeexa iyo tacasubka wadaadada iyo Shaaficiye ku gadaal xoorkeeda iyo ku gantaal ridkeeda waad la yaabaysaa. Macnaha masaa'il iska cado, marka qaar xadiis adilla ku timid yuu leeyahay waa diidnay annaga shaxaan harfu hawsha oo maxaa ku geliya hawshaan Shaaficiye hawshaan watay, Ahlu Sunna watee, adiga Maaturiidiye maxaa kaa galay hawshaas? Ahlu ra'yi maxaa adiga kaa galay? Ayib, almuhim Xanaafta waa niman aad u tacasub badan. Wuxuu yidhi wa ankarahu, waxaa inkiray tafsiirka, waxaa inkiray, wa ankarahu, waxaa, maxaa leeyahay, inkiray tafsiirka calayhi cala Alkhataabi, waxaa ku inkiray Abu Sulaymaan, waxaa ku inkiray oo ku diiday Ibnu Ljawzi ayaa ku diiday wey, Cabdiraxmaan ibn Abilxasan ayaa ku inkiray wey, Abulfaraj Jamaaludiin ayaa ku inkiray wey. Ayib, min akhtab innaasi, maxaa leeyahay, wa afwahihim, macnaha khatiib la yaabay oo wuxuu ahaa asagoo kale aan la aragoo la maqal, oo Shiico iyo Ahlu Sunnaba khudbadiisa Baqdaad iyo masaajidka ka khudbeeyo, cid walba soo aado, muluugta iyo boqorrada iyo udubadu ay soo aadaan. 12 sana isagoo jira khatiib laga dhiga, mise mambarka fuula, assalaamu calaykum waraxmatullah ayuha annaas, 12 sano ayuu ku bilaabay. Markaasaa waxaa lagu dhiiran waayey masaajidka khudbada asagoo ka aqriyo haddii la maanta waa xanuunsan yahay cid fooda gelisa wey, lanno meesha maxaa fadhin jiray? Libaax baa fadhin jiray. Marka in, maxaa la xerow meesha soo aado waa lagu dhiiran waayo, nin khatara ayuu ahaa weye. Ayib, laakiin annaga mambaradannada ninkii xoogaa Carabiga kicin karaba waa isaga soo ordahayaa wey. Markaasaa nafti baa na haysa, markaasa haddana walaalayaal baa na rigaysatay wey, hoog iyo ba' baa ka dhacay wey. Meel alle meelaan aadno hadda ma garanayno, inaan guryaha annaga isaga tukanno duhur ayay xaaladdu mar dhow inay gaari doontaan u malaynahayaa wey. Nasal Allah salaam. Ayib, xaaladdu khatar wey, daahin iyo odayaashii iyo jamaacadii iyo dadkii oo dhan naftii baa haysa wey. Khudbadii waa laga soo daahayaa, marka hore waa laga soo daahayaa. Waxaa weye waxaa la imaanaya 6 saac iyo bar, iyo hadday rabtaba kowda wax yar dhiman baa la imaanaya. Kabacdina haddana waa la dheeranaya, walaalayaal baa la gelinaya, haddana risaala taxta risaala la sii mucjisa iska jirta. Sheekhu dadki waa loo naseexiyey, war Ilaahay ka cabsada, khudbada waqti khudbada waxaa la rabaa. Sheekh, waad aragtay 6 saac hadda masaajidda laga addima, soo saas maaha? 6 saac masaajid ma laga addima mise lagama addimo? 6 saac marka la addimo, sheekh, 10 daqiiqa kabacdi inta qof weysana ka weysaysto mambarka ima assalaamu calaykum waraxmatullah dhow. 6 saac bar intaan la gaarin ba ha lagu kala tago, ha la qayluulsado, ha la nasto, ninkii qadaynaya ha qadeey, ninkii qaraabo salaamaya ha lagu kala tago, ninkii welima aadaya ha aadow. Laakiin khudbadan 8 saac casarka maxay tahay? Wax la garanayo, sheekh, ma wax lagu rafaadiyo. Ayib, dadka haddii loo naseexayana waxayba leeyihiinba Qaar baa loo naseexay, markaas war maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu waxaa la diidan yahay wacdiga iyo waciidka iyo sunnada iyo diinta aan sheegaynan baa la diidan yahay. War diintii khudbada lama diidanee, qaabkaad wax u wado oo qaldan oo odayaasha dhibayso oo dadka soo shaqatiga aad dhibayso oo dadka salaada soo aad dhibayso oo 4 saac masaajidka soo gala aad dhibaysaa la diidan yahay. Ilahay ka cabso. Oo sunnada Nebi Maxamed waxay khudbadana in la gaabiyo, qiraa'adana xoogaa la jiido ayay ahayd weeye, waqti horena la yimaado, khudbadu saasay ahayd wey. Marka adiga baa inta nebiga khilaafo dee waxaad ka dhigaysaa in dadku ay diidan yihiin khudbada iyo wacdiga waciidka tawxiidka iyo iimaanka islaamka diin baa adiga dad ku dabagedinaya. Hada min algharaa'ib sheekhu. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado. Marba masaajidka jamacadu hadday diyaar tahay, wakhtigiina la gaaray, maxaad usi jiidiba? Maxaaba adiga war kugu jira, waran kugu jiraa ka darane? 5 saac markay tahayba maama marka fuushi inta maxaa la yidhahdaa kuwa hurda ay hurdaanba maaba lagu kala tagaba, xasaa lagu kala taga. Weliba hadda annaga magaaladeennan la soco iyo hadda inta badan Soomaaliya, jumcadu waxay noqotay maalin shaqo, yowm alcamal wey. Suuqyada waa la shaqaysanaya, waxbarashaa jirta, jaamacadaha furan, macaahidaa furan, kolleejooyinkaa furan, waxaa la yidhahdaa iskuullaha shaqaynaya. Dadki marka waxay rabaan jumcadiina inay yimaadaan, ka faa'iidaystaan, shaqadoodiina dib ugu noqdaan. Hawlo badan baa isa saaran. Alaysa kadalika ya jamaaca? Waxaa rabaa dadka marka wax in loo fududeeyo, ummadda ina lala socdo, waqti hore khudbada la bilaabo, si waqti horeba ay dhammaato, si duruusta dadka iyo shaqooyin kale ay markiiba ugu noqdaan. Almuhim, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Abilxasan ibnu Faraj wey ninka asagaa waa ninka ay dhaheen Shiica iyo Ahlu Sunna. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi Abubakar iyo Cali yaa fadli badan? Saa la yidhi yaa lagu go'aa? Markaasay Shiica waxay dhaheen waxaan ku go'naa, maxaa la yidhahda, Ibnu Jawsi baan ku go'naa. Markaasay Ahlu Sunna waxay dhaheen anaguna ku go'naa, waaba sunniye, waan ku go'naa. Saa loo yimi, maxay isku haysaan hawshaa? Masala isku haynaa, waxaana kala bixi labadiina ma garta ma ii dhiibateen? Haa, labadiina garta ku dhiibay. Wuxuu yidhi waxaa fadli badan midka gabadhiisu ay hoostiisa, maxaa la yidhaahdaa, ay joogtay wey, alladii ibnatuhu taxtahu afdal. Midka gabadhiisu isaga hoostiisa ay joogto xaaska u ahayd ayaa fadli badan. Shiica waxay dhaheen garta annagaa helnay. Oo maxaa ku hesheen? Midka gabadhiisu ay hoostiisa joogtay waxaa weeye waa gabadhii Nebi Maxamed oo Cali baa qaba, Faadimo wey. Garta annagaa helnay. Markaasay dhaheen waad qaldanteen ahlu sunnana, midka gabadhiisu ay hoostiisa joogtay waxaa waa Abuubakaroo gabadha Abubakar Caaisha baa Nebi Maxamed baa qabay. Garta annagaa in kale way, orda iska tago hirig qoloba meel bay maxaa la u jabtay wey. Marka Ibnu Jawzi waa ninka nooca ilaa caqligaa siiyey wey, nin rageed weeye. Ayib, laakiin waa nin maxaa la yidhaha Ashcari oo maxaa la yidhaahdaa mu'awila wey. Weliba risaaladiisa hadda maxaa la yidhaahdaa tashbiiha ku saabsanay Ashaacirada hadda joogta Soomaalidu aad bay u celceliyaan. Aan ka socono, laakiin wax badan kuma qorna. Wadaadan saaxiibnahay waa dhow tacliiq intuu saaray oo qalin iyo buug u qaatay iyo kala tuura. Markaas Ashaaciradii Nairobi joogtay iyo Kenya maxaa la qayla af ku dhufteen wey. Qayla ma soconayso, xujaa lagu kala baxaya. Ayib, aan ka socono. Ibn Jawzi wuxuu walmuraadu bihi, muraadka ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye hawshaan itikaaga laga wada, almaa'ilu waa qofka u janjeera, calaa jambin dhinac u janjeero. Waana sida annagu inta badan wax ku fasirna soo maaha? Waxaa weeye qofka dhinac maxaa u jiqilaysan oo suxulka mutay ama xusulka markaad tiraahdo, suxul iyo xusul waa qiraa'ataan sabciyataan, maxaa la yidhahdaa Soomaalida la soco, xusul iyo suxul mid macnaha muto xoogaa dhinac u mutay, saasaa laga wadaa buu yidhi. Ayib, wuxuu yidhi wa ama saaxibu shifaa, maxaa leeyahay saaxibu shifaa ninkii la oran jiray dee Qaadi Ciyaad. Saaxibu shifaa haddaad maqasho waa Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad. Isaguna wuxuu dhintay 544 ayuu dhintay weeye. Ashifaa ninka iska lahaa waana shaarix Muslim la soco, shaarix Muslim ninka labaadoo saxiix Muslim sharxay wey. Asaga waxaa ka horreeyey Maaziri baa ka horreeyey wey. Maaziri waad aragtay, maxaa la yidhahdaa, Almuclim bifawaa'id Almuslim oo yarka hadda labada mujallada yararka kaasaa ugu horreeyey wey. Kabacdi maxaa la yidhahdaa Ikmaal Almuclim ayuu ku sharxay, 10-ka mujallad hadda ku daabacan weeye. Maxaa la yidhahdaa Minhaaj, Alminhaaj sharxi Muslim ibnu Xajaaj Nawawi wadana waaba ninka uu ku kala socdaba, macnaha khulaaso weeye iyo wix maxaa uu ku kordhin karo weeye. Inkastoo sharci maxaa ibnu ninkii la oran jiray Ibnu Salaax hamid waan sheegahayay iyo maxaa la yidhahdaa Ibnu Shahiid iyo xoogaa kale uu helay iyo jus aloo ka mid ninkii la oran jiray maxaa la yidhaahdaa Ismaaciil uu ka helay iyo xoogaa ajzaa kale isku waxaysay, laakiin ninku ictimaaday waa asagoo. Almuhim, kitaabkiisna waa kitaabka hadda yaalla, Ashifa weeye. Wa ama saaxibu shifaa, maxaa la Ashifa fi xuquuq Almustafa weeye, fafasarahu wuxuu ku fasiray wey itikaaga bimaa qaalahu Khataabiyu buu ku fasiray wey. Khataabi warkii uu ku fasiray ayuu asaguna ku fasiray, halkaasuu mariyey weeye. Uma qaala wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin huwa almayla, huwa almayla macnaha janjeersi ma ayo leexsanaasho maaha buu yidhi, calaa shiqin dhinaca laysu janjeeriye maaha buu yidhi, cinda almuxaqiqiin ragga cilmiga sugay oo luuqadda sugay oo masaa'isha sugay agtooda hawsha ma aho. Waa laysu gadaal xooraya. Muxaqiqiin waa laysu galaa, waa god laysu galo, ha qaldami.
Qad yaquulu alqaa'ilu cinda almuxaqiqiin walaysa hunaaka axadun yaquul. Ama maxaa leeyahay, waxaa odhanaya asagii laba nin oo saaxiibadiisa. Markaasuu muxaqiqiin markii lagu yidhaahdo, dee salkaad dhulku dhufanaysa, waa isdhiibaysaa. Waxaad leedahay, ar masaladan ragga cilmiga dhiraandhiyo khatarta halkaa mareen uma dhowaan kartide, Alla ilaa ayaga iska raacood odhanaysaa. Marka Nawawi baa lagu eedeeyey, Shawkaani ku eedeeye wey. Marka wabihi yaquul, maxaa leeyahay, muxaqiquun xale weligaa ka digtoono wey. Marka hadda yaan soo aragnay, Khataabi baa hawshaa maray wey, iyo ninka la yidhaahdo Bayhaqi, labaduba meesha way maray. Ibnu Jawsina waa diiday, waa ujeedaa wey. Rag kalena maxaa leeyahay, Ibnu Jawzi meeshu maray bay mareen wey. Tayib, marka muxaqiqiinta inuu ula jeedo Bayhaqi ayaa laga yaabaa weeye. Khataabi labada laba muxaqiq waa fiican yihiin. Marka saasoo asaguna maray wey. Wakada sidaasaa waxaa yidhi marka asaguna maa'il ma aha buu yidhi, waxaa weeye waa in salka dhulka la dhigta, salmugi loo fadhiisto, cuntadana la hambado. Taasoo asaguna ku fasiray si Khataabi. Wakada sidaasoo kale oo ah inuu yahay ictimaad cala alardi iyo goosha si fiican loogu fadhiisto. Qaala waxaa yidhi Ibnu Dixya ayaa yidhi wey. Ibnu Dixya ayaa warkaas yidhi wey. Ibnu Dixya Cumar ibnu Xasan Ibnu Cali ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay asagu 633da ayuu dhintay wey. Waa ninkii ugu horreeyey oo mawliidka kitaab laga alifo ninkii alifay wey. Ibnu Kathiir tarjamadiisa Bidaaya wa Nihaaya intuu keenay oo waxeeyey ayuu yidhi dadku wax badan bay ka sheegeen, balaayaa laga sheegay. Waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mid ah salaada maqrib in laba ragcadood laga dhigo, waana ijmaacu lmuslimiin. Salaad maqrib buu yahay Ibnu Mundir siduu soo dhiray kayrkiisba, salaad maqrib inay laba ragcadood tahay, saddex ragcadood tahay oon la gaabin, waa ijmaacu lmuslimiin mafruuqu minha wey. Wamaca daalika ninka asagaa labu qac ka siiye wey, xadiis mawduucana waa ku fariisiye wey, balaayu ku fariisiye wey. Ninkaa marka waa nin la haysto oo masaa'il badanoo balaaya lagu haysto. Wuxuu sheegay, waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaan xifdisanahay Tirmidi, Sunan Tirmidi. Nin dhallinyaro caqli badan ayaa Tirmidi inta xadiis ka soo qaaday oo Bukhaari qayba ka soo qaaday oo Nisaa'i qayba waxeeyey oo isku gooyey 10 xadiis. Yiri sheekhu bal xadiisaan ila fiiri, macnaheedu waa fahmi waaye. Markaasuu yidhi ma garanayo oo kan ma garanayo oo ma arag oo maxaa la yidhaha waxba ka garan maayo. Tirmidiguna xadiista maxaa la intooda badan ka soo qaaday. Markaasuu fahma, waa ku fahmay haddan sheekhu fahmay, maca salaama. Marka hawlo badan noocaasa lagu haystaa, hawlo badan noocaasa ayaa lagu haystaa Ibnu Dixya, Cumar maxaa leeyahay Ibnu Xasan Ibnu Cali. Ninkaas hawlo badan baa lagu haystaa wey. Ayib, ninkaasaa wuxuu yidhi wey kada Ibnu Dixya wuxuu yidhi fii kitaabi, wuxuu ku sheegay Almustawfi fi Asmaa'i Almustafa, kitaab leeyahay Almustawfi Asmaa'i Almustafa ayuu ku sheegay wey. Madbuuciisa anigu ma arag, laakiin waxaa jira isagoo mukhtasar talkhiis laga sameeyey ayaa jiro, hadda la daabacay ayaa jira. Ninkaasuna wuxuu ku fasiray ana alittikaa'a, dangiigsigu, fi luqati, luqa alcarabiya waxaa weeye huwa tamakunu fi lakli, waa in la makansado oo afka la dhigo oo si fiican maxaa loo jebiyo cuntada, saas ku fasiray. Laakiin waxaan u malaynaya, walcilmu cind Allah, kitaabkiisa dee maanan heline, meeshaan in tasxiif ku jira u malaynaya. Lannu waxa wey tasxiifku wuxuu ka imaanayaa in la yidhaahdo altamakunu fi ljuluusi lilakli, saasa kutubta ku qoran. Xaafid Ibnu Xajar iyo Saxiix Bukhari maxaa Fatxubaari kutub kale waxaa ku qoran, wadaaddaha waxay dhaheen waxaa laga wadaa itikaaga huwa waxaa weeye altamakunu fi ljuluus, fadhiga inaad si fiican salmigiisa u fadhiisato, lilakli, inaad wax cunto. Saasaa maxaa saasaana saxiixa wey. Laakiin altamakunu fi lakli, inaad cuntada aad makansato, maya, tafsiirka asaga far baa ku gudan. Marka meesha xadaf baa ku jira, waxaana ka cadsan in la yidhaahdo altamakunu fi ljuluus lilakli la yidhaahdo, saasaa macnuu ku asaxaya, saasaa macnuu ku asaxaya. Laakiin Ibnu Mulaqin warkaa soo raray. Marka maxaa le ma tasxiifku xaggee ka yimid? Walcilmu cind Allah. Si kasta ahaatee itikaaga waxaa lagu fasiray, waa ujeedaa in si fiican salka dhulka loo dhigo oo cuntadii markaa la cuno oo qof sal muggu u fadhiisto oo hadba lug la fidsado. Warkaa asaga waa lagu fasiray wey. Waxaa kaloo lagu fasiray in dhinaca laysu qalloociyo. Labada tafsiirba waa jiraan. Waxaa saddexaadoo jira oo itikaaga la yidhaahdaa inaad dhabarka gadaale aad derbi aad isku tiiriso, xaa'id iyo geed iyo gidaar inaad isku tiiriso, kursi ood gadaal isugu tiiriso, itikaaga ayana waa la yidhahdaa. Intaba waa la yidhahdaa. Muhiimadduna waxay tahay muttaki'u qaab maxaa la yidhahdaa takabur ku jira inaadan u fadhiisan oo maxaa la yidhahdaa sal muggiisa oo hoosta wax laguu dhigo sidii barkin iyo kale iyo aad ugu fadhiisato sida muluugta boqorada u fadhiistaan, ama aad dhinac isu qalloociso, waxoo dhan lama ogola wey. Kurtigood waxyaalahaasoo dhan lama ogola wey. Ayib, alcaashir ataasic, mid masalada sagaalaad waxaa weeye, waa iska dhib yartahay, alkhatu washicru wey. Alkhatu macnaha in wax la qoro, alkitaaba in wax la qoro, iyo washicru iyo gabayga. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam labadaasna khasaa'ista waxaa ka mid ahay inuusan nebigu alay slam waxna qorinin, uusanna gabyi jirin. Nebigu gabayaana ma ahayn shaacir ah, waxaa la yidhaha kaatib wax qorana ma ahayn. Ayib, laakiin rag baa waxay mareen in nebigu alay wax qori jiray.
Oo waxay dhaheen, maxaa la yidhahdaa, markii la joogay qaswat alxudaybiya oo kitaabadii laysku qaqabsaday, nebigu qalinkii intuu nin ka qaatay buu saa u xariiqay oo maxaa la mana uusan hagaajin jirinoo Maxamed buu meesha ku qoray. Maxaa la yidhahdaa, rag baa yidhi hawshaa waxaa maray Abulwaliid, maxaa la yidhaahdaa, ninkii la oran jiray Sulaymaan Almaliki ayaa maray. Markaasaa ninkii la oran jiray, muxuu ah, Maxamed ibnu Saa'ir oo isna Maaliki oo mucaasir ah ayaa takfiiriyey. Weli Abulwaliid Baaji hadda la soco, waa shaarix Alqabas, maxaa la yidhaahdaa, fi sharxi, maxaa la Muwatta, maxaa la Maalik ibnu Anas ninka iska lahaa weeye, min axsan shuruuc, maxaa la Imaam Maalik. Ninkii noocaas ahaa, Alishaara fi usuul fiqi, maxaa la yidhaahdaa, Alishaara fi ljadal, kutubta naaficada iska lahaa weeye. Waa la takfiiriyey. Waxaa la nebi Maxamed khasaa'istiisa buu khilaafayoo kaafir billahi alcadiim weeye. Markaasuu risaalo qoro, laakiin rag baa difaacay. Isagu muxuu yidhi marka waxay ahayd nebigu horey uma aqoon, laakiin markaasaa loo toosiyo, mucjisa min almucjisaat buu asagu ku dara, laakiin dheg jalaq looma siina, waa maxaa la yidhaha, waa la dardaray wey. Rag kalena waxaa laga soo raray inay masalada isaga uga horreeyeen, oo waxaa ka mid ah ninkii loo jeeda Ibnu Caqiil, saaxib alfuni, maxaa la yidhahdaa, Alxambali, sheekhiisi Abulfadli Alhamdani, maxaa la yidhahdaa, inuu saa qabay baa la soo raray. Waxaa sidaa maray oo mutaakhiriinta ninka Ibnu Wasiir Alyamani ayaa saa maray weeye, Azaydi ayaa saa isaguna maray, rag kalena way mareen wey, rag kalena ma badnayna way mareen wey. Marka adigu masalada way jirtaa wey, masalada way jirtaa. Rag yiri nabigu alay waa qori jiray, mucjisayna ka mid ahayd, isagoon macallin wax barin buu wax qoray, waa jiraan weeye. Laakiin khasaa'istan in lagu tiriyo sawaabku waxaa weeye waa inuusan nabigu waxba qori jirin wey. Tayib, alkhatu waxaa weeye washicru weeye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa takhutuhu biyamiinika, adiguna aadan ku qoraynin kitaabka Qur'aanka gacantaada midig aadan ku qoraynin wey. Ayib, alaaya Cankabuut. Marka aayaddu dee waa dheerayd wey. Hadda waxaa maxaa hore laga soo, marka Qur'aanka inta maxaa maxshaydka laga soo qaadan karo ayay ku tusaysaa wey. Dad wax qorayso aayadda inta maqsuudka in laga soo qaadan karo ayay ku tusaysaa wey. Ayib, wamaa kuntu tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila الظaalimuun. Ayib, marka walaa takhutuu biyamiinika, gacantaadana kumaan, maxaa leeyahay, kitaab hortiisa Qur-aanka maadan akhrinaynin, waxna maadan qori jirin. Oo haddaad wax qori lahayd ama aad wax akhrin lahayd, idan baa la yidhi. Idantu marka waxay jawaabu tahay low shardiya ama xaraf shardi meesha ka xadfan. Idan marka ayadaa lartaaba wayba shakin lahaayeen weeye almubtiluuna, ahlu baatilka, oo waxay dhihi lahaayeen arrinkan hore wax waa u qori jiray, maxaa la yidhaha, kutubna waa akhrin jiray, maxaa la hawlihiisiiba haddana iska wataa. Laakiin adoon waxna qorin waxna akhrin, markii Qur'aan lagu soo dejiyey iyo haddana weli nacnacleeyihiin shayaaiin wey. Bal huwa aayaatun bayinaatu fii suduuri uutul cilm. Markaasaa maxaa la Qur'aanka la ammaanay wey. Marka nebigu waxba ma qori jirin wey. Ayib, aayaddaana ka mid aayaadka loo deliishaday Abulwaliid Baaji oo la yidhi kaafir baa tahay, Qur-aankaadna khilaaftay bay ka mid tahay wey. Ayib, wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, taas marka qoritaanka bay ku saabsanay. Marka in wax la qoro waxaa la adiga waxay kuu tahay ammaan, Nebi Maxamedna inaan wax la qorin sharaf bay u ahayd. Sababtu maxaa weeye? Asagoon waxba qorin ayuu Qur-aanka akhrinaya oo mucjisaad ka sii daynaya oo hawlaad, maxaa la yidhaha, u wadaa weeye oo baliiq yahay wey. Ayib, adigan maxaa, laakiin inaad wax qorto sharaf bay kugu tahay, inaadan wax qorin ummi noqotona ceeb bay kugu tahay. Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu, nabiga maanaan barin wey, ashicra, gabay maanaan barin, wamaa yenbagii lahu, umana haboono, umana suubano, umana quruxsana inuu, maxaa la yidhaahdaa, gabyo, uma suubano wey. Ayib, marka nebigu alay slam gabayaa ma ahayno, gabay ma bilaabi jirin, dadka kale gabayadoodana ma qaadi jirin, oo nin gabaga xifdiyo oo raadiya, shakhsi gabayada xifdiyo oo raadiyana ma ahayn wey nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Umana haboono, umana suubana, kumana hagaagsana wey. Ayib, wahuma wuxuu ku yidhi khata iyo shicrigu xaaraamaani calayhi, nebi Maxamed calayhi salatu xaaraan bay ka yihiin, labaduba uma bannaana ayuu, maxaa la yidhahda, Ibnu Malaqi saasuu maray wey. Sidaasana maxaa la murajaxa, maxaa la yidhahda, cinda alculamaa. Walaa yamtanicu, ma reebana buu ku yidhi, taxriimuhumaa, in la xaaraamnimeeyo ma reebana buu ku yidhi, wain lam yuxsinhumaa, yuusanba hagaajinin. Wuxuu ku yidhi hadalka Nawawi baa iska lahaa, Nawawi baa hadalkan iska lahaa. Waxaa hadalkan waxaa weeye walaa yamtanicu, ma reeboona. Wadaaddaa waxay dhaheen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha meesha su'aal muqadaraa ku jirta, waxay dhaheen nebigu hadduusan shaacirna ahayn, qoraana inuu kaatib ahayn, maxaa looga mamnuuca? Ilaa markuu ninku shaacir yahay kaatibna yahay ayaa waxaa la dhaha waryaa dhegayso, hana gabyin waxna ha qorin. Laakiin nimaan marka horeba kaatibna ahayn shaacirna ahayn, waryaa mana gebyi kartid waxna ma qori kartid, maxaa loo leeyahay? Maba dhici kartay dheheen. Hawshan isqabadsiiyay dheheen.
Waxaa la yidhi marka hawsha waa loo qiilbinaya, waxaa la yidhi waxaaba la diidayaa inuu qoritaanka uu barto oo raadiyaa la diidaya, inuu isku taxallujiyo, macallin u tago, qalin qaato, loomaba ogolaba. Gabagana inuu xifdiyo oo raaraadiyo oo wax isku aadiyo oo gabayaa iska hawlahaaba uu doondoono baa ayaan laga hortaagan yahay. Marka tawasulkii iyo inuu raadiyo baarbaaro ayaanba loo ogolayn. Sidaa daraaddeed Nabigu wuxuu ku yidhi: walaa yamtanicu, ma reebana, taxriimuhumaa, labadooda xaaramnimooda ma reebana, wain lam yuxsinhumaa, yuusanba hagaajinin gabaygii iyo qoritaankii yuusanba hagaajinine. Waxaa weeye mar walba waa mamnuuc wey. Xataa gabaga yuusan aqoonina wax un ha ka sheego, qoraalka yuusan aqoonina wax ha qoro, isagoon hagaajinayna haddana mamnuuc wey. Ayib, wayakuunu muraadu, marka muraadka ujeeddaduna waxay ahaanaysaa looga xarimay, maxaa wuxuu noqonayaa? Taxriimu tawasuli ilayhima. Taxriimu waxaa la xarimahayaa atawasuli, gaaritaan, ilayhimaa, labadooda la gaaro. Oo maxaa lagu gaarayaa? Inaad waraaqdi soo qaadato, qalinkii soo qaadato, macallin hortiisa aad wax ku qorqorto, war ii sheeg aad tiraa xuruufta gabaygii, aad dad ka xifdido, aad raadiso dad kale gabaygood aad qaadqaaddo, waxaasoo dhan baa mamnuuca wey, waxaasoo dhan mamnuuc. Marka rag baa waxay dhaheen, soo tii aanu soo marnay oo maxaa la yidhaahdaa, hal anti ilaa usbucun damiiti, hawlahaanu soo wado, hawlahaas ka warrama baa la yidhi. Tiibu hadda ka jawaabaya, wuxuu ku yidhi: wamaa ruwiya, wixii la wariyey, canhu laga wariyey, canhu calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, min arajasi oo geeraara. Rajisku waa geeraar. Waxyaalihii geeraarka ee nabiga laga wariyey, ka qowlihi oo kale wey, nabigu uu yidhi fi saxiix Muslim iyo Bukhaari uu yidhi: hal anti, ma tahay weeye, ilaa maxaa la usbucun ama isbucun ama asbucun, intaba waa la yidhi, damiiti oo dhiigtay, wa fii sabiili illahi maa laqiita, ila saasay ahayde. Hadalkaa asagoo geeraarkaa, qaala wuxuu yidhi Akhfashun, Akhfash baa wuxuu yidhi, Akhfash dee waa indha yare, Akhfash waa indha yare, waana Akhfash maxaa la awsat ninkii la oran jiray wey, Akhfash alawsat ninkii la oran jiray. Akhfashadu waa saddex wey: Akhfash alkabiir, maxaa la Akhfash alawsat iyo Akhfash alsaqiir, saddexaasa loo qaybiyaa. Marka midkan Saciid ibnu Mascada ayaa la Alakhfash alawsat weeye, waa saaxib maxaa la ninka la yidhaha Siibaweyhi wa tilmiidihi wey. Ayib, wuxuuna dhintay 200 iyo maxaa la 15-tii meelahaas ayuu dhintay wey. Ayib, marka waa saaxiib ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sibaweyhi wey. Laakiin midka hore Akhfash alkabiir Cabdilxamiid ibn Cabdilmajiid ayaa la yidhahdaa, waa sheekh maxaa la Sibaweyhi weeye. Midka maxaa la saqiirkana Sulaymaan ibn Cali ayaa la yidhahdaa, 315-tii ayuu dhintay wey, rag kala duwan weeye. Ninkaasaa wuxuu yidhi, luqawiga adiibkaa wuxuu yidhi: inahu laysa bishicrin. Hadda Akhfash maxaa meeshan loogu soo tuuray? Masale fiqiya oo khasaa'is ku saabsan baa laga hadlaya, lannu mas'aladu waxay gashay war gabay maxaa la yidhaahdaa, yaa loo celinayaa? Waxaa loo celinayaa udabada iyo luqawiyiinta marka loo celinaya. Hadda muxadis iyo mufasir iyo waxaa la yidhaahdaa taariikh iyo hawsha waa ka tagtay wey. Waxaa la weydiinayaa ragga gabayga yaqaana, awsaanta yaqaana, caruudka yaqaana, qaafiyada yaqaana, raggaasaa leeyahay war waxaan gabay ma yahay mise ma aha? Kay dhahaan waa gabayna waa gabay lagu xukumaya, kay dhahaan gabay maahana gabay maaha la dhahaya. Taasaa loogu baahday. Wuxuu yidhi Akhfash Saciid bin Mascadata wuxuu yidhi: inahu laysa bishicrin. Hadalkan asaga hal anti ilaa usbucun damiita fii sabiila maa laqiita gabay ma aha buui. Ayib, waqiila waxaa la yidhi inahu sala allah, nabiga Ilaahay lam yaqsidhu, umuusan qasdin wey. Nebigu inuu gabyo umuusan qasdine, hadal iska geeraara oo iska hawl la qabanayey dee nolol maalmeedka markii beer la falahayo geeraar baa la qaadaa, xoolaha markii la shubayo geeraar baa la qaadaa, gabdhuhu markay raashinka maxaa la karinahayaan ama masigada tumayaan geeraar baa la qaadaa. Waxyaalaha geeraarka hawsha lagu qabto oo noocaas iska ah. Hada huwa saxiixu. Ayib, marka waqiila waxaa la inahu nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yaqsidhu, gabay umuusan qasdin, wa inamaa in kale maana waqaca waa dhaca weeye, murjasan murtajasan, asagoo geeraar iska ah ayuu maxaa la iska dhacay weeye. Hadal geeraar isaga dhacay ayuu ahaa wey. Walaa yusamaa, lagumana magacaabo, shicran, gabay laguma magacaabo, walaa qaa'iluhu, qofka hadalkaa yidhahdo geeraarka yidhaahdana shaaciran, gabayaa laguma magacaabo. Hada waa saxiixu. Marka nebigu alay sla slam ma gabyi jirin wey. Qaala Alxarbiyu, Xarbi wuxuu yidhi, Xarbi Alxaafid Ibraahim bnu Isxaaq weeye, Alxaafid Ibraahim bnu Isxaaq weeye, Albaqdaadi weeye, waa tilmiidu Imaamu Axmed, maxaa la yidhahdaa, waa Muslim bnu Cafaan iyo kayrkood hayrihima weeye, waa nin caalima weeye. 20 sano ayaan Imaamu Axmed wuxuu yidhi fi lleyl wanahaar, maxaa la yidhahdaa, fi lmarad wasixa, maxaa la yidhaahdaa, wasafar wartixaal ayaan la socday. Saacad kasta iyo xaalad kastoo Imaamu Axmed uu maray ayaan la maray 20 sano, 20 caama. Marka maxaa la yidhaahdaa, saasoo ah rag sabirkoodu. Sidaa daraaddeed buu Imaamu Axmed xataa ragga shuyuukhda u ahaa buu la wadaagay. 20 sano arday buu ahaa, 20 sano ayuu arday la ahaa u ahaa. Ha ku qaldami, laakiin ma aha Xarbi ibnu Ismaaciil Alxandali Alkirmani Saaxib maxaa la masaa'il Imaamu Axmed wa kitaab sunna ma aha ku qaldami. Laba nin oo shuqul isku lahayn wey. Labadoo waa laba arday Imaamu Axmed, laakiin waa laba nin oo kala duwan. Midna waa Xarbi ibnu Ismaaciil, midna waa Alxarbiyu. Xarbina waxaa loogu magacaabay waa maga xaafad, maxaa la yidhaahdaa, ka mid ahayd Baqdaad weeye. Ayib, almuhim, ninka asaga imaamka wuxuu yidhi: walam yabluqnii, ima soo gaarin oo ma haya buu yidhi, annahu sal alla nabiga Ilaahay anshada inuu tiriyey beytan kaamilan, beyt dhammaystiran oo shicira, calaa rawiyatin, calaa qaafiyatin uu ku tiriyey ma hayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu, maxaa la yidhaahdaa, tiriyey beyt dhammaystiran oo, maxaa la yidhaha, masrac leh oo dhammaystiran oo raawiyo ku socda. Ila wuxuu ku socdaa gabagu, wuxuu ku socdaa tafcilu ku socdaa, oo tafcilo dhammaystiran oo la jarjaray oo watad leh ayuu ku socdaa. Oo marka qaafiyada noocaas iyo watadka noocaas waxa la isku jarjaray caruudka, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaam uu tiriyey ma hayna annagu. Hada waa saxiixu. Ayib, marka wuxuu yidhi: walam yabluqnii, ima soo gaarin mana hayo, annahu nebigu alayhi sala allah alay nebigu anshada inuu tiriyey baytan kaamilan, bayt dhammaystiran, calaa rawiyatin iyo calaa qaafiyatin ku socda ma haya buu nebigu alayhi salam hawshaa inuu tiriyey ma haya buu yidhi. Marka sidaas saxiix. Marka nebigu alayhi salaatu wasalaam waxna ma qori jirin, mana gabyi jirin wey. Waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale ahaan, waxaa iyana waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid a markii la qodayay khandaqii Axzaab, markii godka la qodayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tuu geeraar qaaday. Waxyaalaha la keenay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waa geeraar iyo hawl, maxaa la shaqada lagu qabanayo, geeraar shaqada lagu qabanayo, nolol maalmeedka lagu qabanayo weeye, mida dadku ay sameeyeen bini aadanka. Marka gabay ma ahayn, wasana kuma socon, qaafiyana kuma socon. Caruudka haddii loo bandhigana gabay ma ahayn culummadii. Sidaasaa marka saxiixa. Marka khasaa'ista waxaa ka mid inuusan waxna qori jirin, gabayaana uusan ahayn weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.